Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waxay ka mid tahay deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaanay degmadu muddo 50 sano ah ay raadinaysay sidii ay u heli lahayd dugsi sare oo ay baahi weyn u qabeen ardayda wax ka dhigata degmada Duruqsi. Waxaanay degmadu heshay 56kii dugsigii ugu horreeyey ee hoose dhexe. Muddadaas kadib waxay nasiib u yeelatay degmada Duruqsi in laga hirgeliyo dugsi sare oo boarding ah oo ay dhiseen qurbajoog reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka damqaday baahida ay reer Duruqsi u qabeen in ay ardaydooda ka baxda dugsiga dhexe ay ka heli karaan isla degmada Duruqsi dugsi sare. Axmed Cabdi Qowdhan waa mas-uulkii gacanta ku hayay dhismaha iskuulkaasi, waxaana uu Eryal TV ugu warbixiyey dugsiga sare ee degmada Duruqsi ay yeelatay 50 sano kadib, waxaana uu yidhi:
Bilow baynu soo balnay, waxaan ku idhi kifaax baynu soo marnay, hawl adag iyo hawl waxaan ku idhi qiimale oo wanaagsan baynu soo galnay. Maanta midhaheedii waynu goosanay, insha Allah Ilaahay baan ka baryaynaa. Midhaha labaad in suganaa waxa weeye inta ardayda maanta gashay, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, cidda ku simo ay markay ka baxayaan aynu aragno, magaranaysaa. Taana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay inagu simo, intii uu ku simo inuu Ilaahay inaga yeelo aynu jecelnay, insha Allah. Ubadkii yaraa ee secondary-ga ka baxay ee lagu tabcayay 8 sano iyo 9 sano lagu soo tabcayay, oo waxay arkeen dib drugs u noqday. Kadib fikraddan wuu sameeyey, iskuulkiina wuu furmay, waa la sameeyey, dhagax dhigii baa la sameeyey, Ilaahay baa mahad leh. Laakiin annagu maanta iskuulkan wuu furmay, waanu dee magaranaysaa si fiican buu furmay, muhiime waanu hirgalay, ma garatay. Muhiimaddeeda koowaadaanu saaraynaa ma aha iskuulkan inuu buuxsamo, iskuulkani inuu buuxsamo oo waxaan ku idhi 8 qol buuxsamaan ma aha. Muhiimaddeedu waxa weeye inaanu tayo samayno, arday tayo leh oo wanaagsan oo aan soo saarno. Laakiin arday fara badan oo buuxisa maaha himiladeedu. Waxa weeye arday tayo leh oo fiican oo wax soo saar leh oo lagu daydo, ma garata, mustaqbalka si fiican lagu daydo oo la yidhaha iskuulkaas tayada ardayda tayada leh wanaagsan ayuu soo saaray ayaa noo muhiima.
Muddo 50 sannadood iskuulkii Ingiriisku sameeyey mooye iskuul ka dambeeyey degmada Duruqsi lagama dhisin. Marka waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha guddida horumarka degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qowdhan, iyo tiimkiisan Ilaaha boqorkii soo dhexmariyay inay degaankii iyo degmadii ay ka soo jeedeen inay wax u qabtaan.
Axmed Cabdilaahi Gaabyoome waa guddoomiyaha degmada Duruqsi, waxaana uu Eryal TV u sheegay in 56kii ay degmadu heshay dugsi hoose dhexe, balse ay raadinaysay 50 sano sidii ay u heli lahayd dugsi sare oo boarding ah, waxaana uu yidhi:
Runtii Xudayfow, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa kulankaad ila kulantay ee aad jeclaatay inaad xoggaal u noqoto degmada Duruqsi iyo bal horumarinteeda, adigoo baryahaaba ku howlnaa degmada. Runtii markaan kaaga warramo, degmada 50 sannadood waxay raadinaysa imka heshay oo ah iskuul secondary ah, iyadoo nasiib wanaag hore u heshay iskuulkii elementary-ga ahaa 56kiiba heshay. Iskuulka afraad buu ahaa gobolka Togdheer buu ahaa, laakiin waxaanu rajaynaynay 50 sannadood ama 60 sannadood inaanu helno iskuul secondary ah. Alxamdulilah, iminka heshay. Iskuulkaa waxaa dhisay jaaliyadda horumarinta degmada Duruqsi ee daafaha adduunka ku kala nool. Runtii waanay dhammaystirtay, waana furay. Waxaa maanta aanu ku furay, doraad ku furay 20 arday oo kalaaskii ugu horreeyey secondary-ga ah ayaanu ku furay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, isagoo wuxuu leeyahay iida fara badan buu leeyahay, 9 iskuul buu leeyahay secondary-gu oo degmadu ay leedahay, oo laga yaabo waxa maanta standard 8 ah sagaalkaa iskuul 70 arday oo aanu filayna kal dambe in 70kaasuna ay galaan. Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa. Waxay ka mid noqotay taasu horumarka degmada. Waxaanu runtii si laxaadle iminka u muuqday, waayo waa shaygii qurahaa ee horumarkeeda muujinayay.
Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada waaweyn ee hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaanay degmadu 50 sano kadib ay maanta yeelatay dugsi sare oo boarding ah, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha deegaanadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Axmed Maxamuud Ibraahin Axmed Boqore, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.